Bismillaah, alxamdulilah, thuma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin sala Allahu caleyhi wasalam, amaa bacd. Waxaan ku guda jirnaa buugga maadada sayniska, fasalka afaraad ee dugsiga hoose. Xiisadeena u dambeysay waxaan kusoo sharaxnay cutubka shanaad ee cuntada ayaan kusoo sharaxnay. Xiisadan waxaan ku sharxaynaa cutubka lixaad, carada ayaan ku sharxaynaa hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Carada marka fasalka afaraad waxaan ku baran doonaa carada iyo lakabyadeeda kala duwan ayaan ku baranaynaa, hawada ku jirta carada, humuska carada. Ardayna waxaa laga rabaa inuu sheegi karo marka carada iyo lakabyadeeda kala duwan, hawada ku jirta carada iyo humuska waa inuu sheegi karaa ardayga laga rabaa. Marka carada waa muhiim waay. Markii Ilaaha marka carada waxaa nooga dhigay marka firaash nooga dhigay, cid kale firaashi karta ma lahan Ilaah aan ahayn. Marka waa inaan ku cimri qaadan carada iyo samadaba. Markii Ilaah uu leeyahay: "Wasamaa banaynaaha biaydin wa innaa lamuusicuun." Wasamaa banaynaaha, samada anaga u dhisnay, biaydin wa innaa lamuusicuuna, waxaa waaye si xoog ah, waana waasicinay. Marka lamuusicuuna marka waxaa waaye waana waasicinay. Wasamaa banaynaaha biaydin, samada anaga u dhisnay marka si xoog ah, wa innaa lamuusicuuna, waana waasicinay. Wasamaa banaynaaha biaydin, samada anagaa u dhisnay marka si xoog ah, wa innaa lamuusicuuna, waana waasicinay. Walarda farashnaaha fanicma almaahiduuna. Walarda, arladiina, farashnaaha, waxaan ka yeelnay marka gogol, fanicma almaahiduuna, marka cid wax gogoshana anaga ugu fiican. Marka Ilaah Eebba ayaa ugu fiican. Walarda farashnaaha fanicma almaahiduuna, Eebba marka ardadii wuxuu ka dhigay marka mid oo goglan oo firaashan, cid wax gogoshana asaga ayaa ugu wanaagsan, isaga ayaa ugu wanaagsan. Wa min kulli zawjayn khalaqnaa, wa min kullihaa, Suuratu Daariyaad waaye. Aayad waxaa waaye waa 47aad ilaa iyo 50aad. Marka wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayni lacalakum tadhakkaruuna. Wa min kulli shayin, marka shay kasta marka waxaan ka yeelnay, waxaan ka abuurnay marka, khalaqnaa, waxaan ka abuurnay marka, zawjayn, shay kasta marka waxaan ka abuurnay marka laba nooc, zawjayni, laba nooc, lacalakum tadhakkaruuna, marka si aad ugu waana qaadataan. Wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayni, shay kasta marka waxaan ka abuurnay laba nooc, lacalakum tadhakkaruuna, si aad ugu waana qaadataan. Fafiruu ilallaahi innii lakum minhu nadiirun mubiin. Fafiruu marka ilallaah, Eebe u carara, marka u toobadkeena, usoo laabta Eebbihiina. Innii lakum minhu nadiirun mubiinun, waxaana idin ahay marka dige cadde muuqda. Marka qofka digayaa waay marka waa Nabiga Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, nabigeena suubanaha. Marka fafiruu ilallaahi innii lakum minhu nadiirun mubiin. Marka waa dhulkan waa muhiim waaye. Sidoo kale Ilaaha dhulka waxaa kasoo saaray marka miro ayaa kasoo saaray, nacfooyin kala duwan ayuu kasoo saaray dhulkani, oo nacfooyin kala duwan ayuu kasoo saaray Ilaah. Oo Suuratul Ancaam aayadda 95aad markii Ilaah uu leeyahay: "In Allaha faaliqul habbi wannawaa yukhrijul xaya min almayiti wa mukhrijul mayiti min alxayi dhalikumullahu fa annaa tu'fakuuna." Ilaahay marka wuxuu leeyahay marka: "In Allaha faaliqul habbi", Eebe wuxuu jeexay marka xabadda miraha ah iyo timirta, yukhrijul xaya min almayiti, wax nool ayuu wuxuu kasoo saaray marka wax dhintay, yukhrijul mayita min alxayi, haddana waxaa waaye wax dhintay Ayuu wuxuu kasoo saaray marka wax nool. Dhalikumullahu fa annaa tu'fakuuna, kaasina waa Eebbaha ee xaggiisa laydin celin kaylin. Marka waxaa waaye Eebba ayaa dib loogu laaban doonaa. Marka in aan ku mahadino waxaas oo Ilaah nooga na siiyey, marka inaan Eebba aan ugu mahadino. Aayadan iyadana sidoo kale waxay ka hadlaysaa marka oo waxay la xiriirtaa iyadan dhulka ay la xiriirta. Ilaaha wuxuu samada kasoo dejiyey marka biyo, kadib dhulkii waxaa kasoo bixiyey marka mirooyin oo kala duwan ayuu Ilaah kasoo bixiyey. Huwa alladii anzala min as-samaa'i maa'an fa akhraja bihi nabaata kulli shayin fa akhrajnaa minhu khadiran nukhriju minhu habban mutaraakiban wa min an-nakhli min dalcihaa qinwaanun daaniyatun wa jannaatin min a'naabin waz-zaytuuna war-rumaana mutashaabihan wa ghayra mutashaabihin unzuruu ilaa thamarihi idaa athmara wayancihi ina fii dhalikum la aayaatin liqawmin yu'minuuna. Ayadan iyadan marka waxaa waaye dhulka ayay la xiriirtaa iyagana. Casharka koowaad ayaan ka bilaabeynaa, carrada iyo lakabyadeeda kala duwan. Dhab ahaantii, carradu waa lakabka ugu sarreeya dhulka oogadiisa. Cimilada, roobka iyo dabaylaha waxa ay door muhiim ah ka ciyaaraan samaysanka carrada. Carradu waxa ay leedahay saddex lakab oo kala duwan oo loo yaqaano marka muuqaalka carrada. Markii aan aragno isha noo qaawan aan ku aragno, marka waxaanu arkaynaa marka muuqaalka carrada ayaan arkaynaa marka carrada sare. Marka saddex qaybood ayaa loo qeybay marka: carrada sare, carrada hoosaad iyo carrada Dhadhaab. Marka carrada sare waa qaybta ugu sareysa muuqaalka carrada. Waxaa ku jira marka carro bacaad, carro dhoobey, biyo iyo hawo. Intaa ayaa ku jirta. Marka waxa ay bixisaa marka dhammaan nafaqooyinka ayay bixisaa carradan oo carrada sare ah. Waxa ay bixisaa marka dhammaan nafaqooyinka lagama maarmaanka u ah dhirta, taasoo ay ku koraan marka geedaha oo noocyadooda kala duwan. Carrada sare waxa ay hodan ku tahay humuska iyo macdanta. Humusna waxaa loo yaqaanaa markii waxyaabaha organicska ah markii la burburiyo, waxyaabaha madmadoowaadka ah oo soo haray ayaa waxaa loo yaqaanaa marka humus loo yaqaanaa. Number 2, carro hoosaad waa lakabka labaad ee muuqaalka carrada. Waxa ay leedahay markaa walxo ka sii weyn kuwa carrada sare. Micnaha walxo oo quruuro xoogaa waaweyn ayay leedahay. Qaybtani waxa ay leedahay marka wax xoogaa ay leedahay oo ah marka walxo noolo asalkooduna ka yimid oo loo yaqaan marka waa wax organic ah. Organic marka aan dheheen marka waxaa dhirta iyo xayawaanada ayay ka yimaadeen, biyo iyo macdan. Kuwaas marka waxaa loo yaqaanaa marka qaybta waxoogaa walxo. Walxahaas marka waxaa walxo oo noole asalkooda ka yimaadeen iyo biyo iyo macdan. Xididada dhaadheer ee geedaha waaweyn waa ay gaari karaan lakabkan, lakab hoosaadkan way gaari karaan oo geedka xididadiisa. Geedka kee waaye? Geedaha waaweyn way gaari karaan. Nambarka saddexaad, cara Dhadhaab. Dhadhaab. Cara Dhadhaab waa salka muuqaalka carrada oo ka sameysan marka dhagxaan waaweyn Lakabkani waxa uu leeyahay marka biyo aad u yar ayuu leeyahay. Xididada geeduhu ma gaaraan marka lakabkani. Xididada geeduhu ma gaaraan. Marka carrada saddexdaas lakab ayuu ka kooban yahay: lakabka sare oo nafaqada ku badan tahay, lakabka hoosaadka isagana, lakabka sare oo ah marka waxaa weeye lakabka oo nafaqada oo hodan ku tahay, oo sidoo kale ka kooban marka saddexda qeybood ee carrada iyo biyo iyo hawo. Iyo lakab hoosaadka sidoo kale isagana macdanta isagana hodanta ku ah iyo lakabka dhadhaab. Marka geedaha marka ayaga waxaa waaye lakabka dhadhaabka ah badanaa ma soo gaarayaan, lakabka dhadhaabka ah ma soo gaarayaan. Casharka labaad waa hawada ku jirta carrada. Carradu waxaa ku jirta marka hawo, meel kasta ayaana ka heli karnaa marka hawada, sida biyaha koonka korkiisa laga heli karaa marka koonka aan ku noolnahay adduunka laga wadaa. Marka carrada markii biyo aan ku shubno kadib isu walaaqno, waxay bixisaa marka xumbo ayay bixisaa carrada. Taasi marka waxa ay caddeyneysaa in hawo ku jirto carrada. Xumbaduna waxa ay ka sameysantaa marka hawo ku xanibneed carro dhoobeedka. Carrada marka waxaa waaye hawo ayaa ku jirtay, marka biyaan ku shubnay, hawadii carrada ku xanibneed marka banaanka ayay soo bixaysaa, marka xumbo ayay sameyneysaa. Halkan marka waxaa ka fahmeynaa marka hawadu inay dhex gasho carrada. Casharka saddexaad waa casharka ugu dambeeya, humus. Humus waxaa loo yaqaanaa marka dhirtu dhulka ku daadino caleemaha, laamaha, miraha iyo waxyaalo kale aynu isu aruuraan ayna aan dhahno marka ayna isu aruuraan ayaa la dhahaa qashin caleen. Waxaa ka soo hara marka kuwa marka daadinta caleemaha iyo miraha iyo laamaha iyo waxyaalaha ay isu aruuraan markii qashin ay noqdaan. Waxaa kaloo kasoo hara marka xayawaanada markii ay dhintaan waxa ay ku darsamaan marka qashinkaas ayay ku darsoomayaan oo haraadiga ah. Waqti kadib qashinkaas oo dhan wuu mataataxaa ama qurmaa ama wuu burburaa, isuna bedelaa marka walxo kiimikaad ayuu isku bedelaa. Carrada ayuu ku darsoomaya, carradii ayuu ka mid noqonayaan. Walxaha soo hara oo midabkoodu madow adag ama bunni yahay ama madow cukan oo isku cukan, yacni isku jira yahay. Kadibna marka qashinka organic burburo ayaa loo yaqaanaa marka humus. Waxaa loo yaqaanaa humus ayaa loo yaqaanaa. Marka humus waxaa loo yaqaanaa waxyaabaha dhirta iyo soo koobno, waxyaabaha dhirta iyo xayawaanada markii la burburiyo waxyaabaha kasoo hara oo yacni madmadowga ah ayaa waxaa loo yaqaanaa marka humus loo yaqaanaa. Humusku waxaa ku jira marka cuntooyin ay dhirtu u baahan yihiin ayaa ku jirta humuska. Waxyaabaha madowga oo buniga ah ama madowga cukan, madowga kakan waa la dhihi karayaa. Gooryaan duleedka ama gooryaan dhuleedkana waa dhihi karnaa. Gooryaan dhuleedka Ayaa inta badan ka caawiya isku qasidda humus-ka iyo macdanta carrada ku jirta ama carrada ku jira. Humusku waxa uu nafaqeeyaa marka carrada ayuu nafaqeeyaa. Okay, halkan ayaan ku ekeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cutubkeena anoo dhamaaday.